Kadib sannado badan oo ay Sergio Ramos iyo Pilar Rubio ay saaxiibo soo ahaayeen, islamarkaana ay isku soo dhaleen saddexda carruura oo ay haatan haystaan ee kala Sergio, Marco, Alejandro, waxay ugu dambeyn si rasmi ah u dhammaystireen qoysnimadooda. Marti sharaf gaaraysa 500 oo qof ayaa lagu casuumay xafladda arooska Sergio Ramos, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo kubadda cagta siyaabo kala duwan ugu lug leh. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu weynaa ee xafladda arooska Sergio Ramos soo xaadiray, isagoo suud madow ku labisan. Kale oo dadka magaca leh ee xafladda arooska Sergio Ramos soo xaadiray ka mid ahaa David Beckham, Luka Modric, Pablo Bastos iyo Sergi Busquets, waxaana dhammaantood wehelinaya lamaanahooda. Jordi Alba, Alvaro Morata, Santi Cazorla, Marco Asensio, Lucas Vazquez iyo xidigo badan oo Real Madrid ah iyo kubadda cagta Spain ka tirsan ayaa sidoo kale xafladda kasoo qayb galay. Marti sharafta lasoo casuumay ayaa goobta soo gaaray xilligii ballanta, waxaana xafladdu ay bilaabatay 2 saacadood kadib. Waxaa si weyn loo sugayay in la arko Pilar Rubio oo ku labisan dharka cadcad ee xafladda arooska, waxayna soo muuqatay iyadoo dhinaca haysata aabaheed, waxayna soo gashay goobta. Kadib waxaa la sugayay El Capitano Sergio Ramos, wuxuuna isna soo muuqday isagoo hooyadiis dhinaca haysta. Saacad iyo bar kadib markii xafladdu ay bilaabatay, waxaa albaabka ka soo muuqday arooska iyo aroosadda oo gacmaha is haysta, waxaana halkaasi ka bilowday xafladdii ugu weyneed ee la sugayay ee 500 oo qof lagu casuumay markhaati ay ka noqdeen. Kadib waxaa Sergio Ramos iyo xaaskiisa oo aadka u jecel yahay miisaanada ahaan ka weyn ee Pilar Rubio loo gelbiyey La Alegria SR4, halkaasoo ah beerta guriga Ramos, waxaana dadka laga reebay taleefanada gacanta oo mamnuuc ka ahaa in goobta lala galo. Isla arooskaasi marka aynu sii fiirino, waxaa jira shakhsiyaad ay saaxiibo dhow yihiin Sergio Ramos haddana aan xafladda kasoo qayb gelin. Sergio Ramos iyo gacalisadiisa Pilar Rubio ayaa ugu dambeyn si rasmi ah isku guursaday kadib markii waqti dheer ay soo wada qaateen, carruur saddexana ay isku dhaleen. Inkastoo El Capitano Sergio Ramos magac iyo maamuus uu leeyahay, sidoo kalena uu saaxiibo dhow loo yahay dadka caanka ah ee kubadda cagta, waxaa jira kuwo kale oo badan oo aan goobta kasoo muuqan. Tusaale ahaan, maysan jirin cid filaysa in Zinedine Zidane iyo xaaskiisa ay ka maqnaanayaan xafladda arooska Kabtan Ramos, laakiin waxa uu sidan ka mid noqday dadka magaca leh ee ka maqnaa xafladdii arooska Ramos, inkastoo kabtankiisa kooxda Madrid uu yahay. Sergio Ramos ayaana arooskiisa ku casuumin xidiga ay 9-ka sannadood Real Madrid wakhtiga fiican kusoo wada qaateen ee Cristiano Ronaldo, wuxuuna ka mid noqday shakhsiyaadka xafladda laga waayay ee la tabay. Haddaba waxaan eegi doonaa shakhsiyaadka caanka ah ee arooska Sergio Ramos aan kasoo muuqanin ee saaxiibada dhow uu leeyahay kabtanka xulka qaranka Spain. Zinedine Zidane iyo xaaskiisa waxay fasax ku joogeen Bilbao oo kama aysan soo muuqan xafladdii arooska. Dani Carvajal iyo saaxiibtiisa ayaa iyaguna seegay xafladdii arooska Ramos oo aan goobta ka soo muuqan. Gareth Bale oo si joogto ah uga maqnaa cashooyinka kooxdiisa Real Madrid ayaa isna seegay xafladdii arooska Sergio Ramos. Gerard Pique iyo xaaskiisa Shakira oo lagu casuumay arooska Ramos ayaa soo xaadiri waayey xafladdii lagu martiqaaday. Karim Benzema oo ay Sergio Ramos isku koox yihiin islamarkaana ay saaxiibo dhow yihiin ayaa isaga raaxaysanaya Los Angeles, waxaana uu ka maqnaa xafladdii arooska saaxiibkiisa. Mariano Diaz oo isna ay Real Madrid ka wada tirsan yihiin Ramos ayaa xafladdii arooska kasoo muuqan waaye. Iker Casillas iyo xaaskiisa Carbonero oo lagu casuumay arooska Ramos ayaa arrimo caafimaadka la xiriira ku seegay xafladda. Lucas Zidane Oo Real Madrid ay ka wada tirsan yihiin ayaan kasoo muuqan xafladii kabtankiisa, wuxuuna fasax ku qaadanayaa Ibiza. Golayaha Madrid Thibaut Courtois oo fasax ku qaadanayay goob ka mid ah Spain ayaa isna kasoo muuqan xafladii arooska saaxiibkiisa Ramos. Cristiano Ronaldo ayaan lagu casuubin xafladda arooska Ramos, wuxuuna saaxiibtiisa iyo afartiisa caruur ah fasax kula qaadanayaa dalka Greega. Vinicius Junior oo isna fasaxiisa ku qaadanaya Rio de Janeiro ayaan xafladda arooskiisa Ramos kasoo qayb gelin. Isco ayaana noqday sidoo kale xidig kale oo Sergio Ramos oo ay isku koox yihiin, haddana aan xafladdii arooska kasoo muuqanin. Inkastoo ay jiraan xidigo kale oo magac ku leh kubadda cagta, haddana shakhsiyaadkan waa kuwa hadda xogta lagu helay, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo kubadda cagta laga yaqaano aadna ay isugu dhow yihiin Ramos oo aan xafladda kasoo qayb gelin.